Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Badhan, ahna duqa degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir, ayaa waxa uu digreeto ku magacaabay agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee degmada. Siday warbaahinta u akhriday xogayaha golaha deegaanka ee degmada Badhan, ahna xogayaha duqa degmada Badhan, Ikraan Cabdiraxmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ikraan Cabdiraxmaan. Waxaan ahay xoghaynta golaha deegaanka ee degmada Badhan. Waxaan halka ka akhriyi doonaa digreeto uu soo saaray gudoomiyaha degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir. Digreetada xeerka degmada law number 7, kuna saabsan magacaabista agaasimayaasha dowladda hoose. Markuu tixgeliyey aqoonta iyo khibradda shaqo, markuu la tashaday guddida fulinta degmada, wuxuu xeeriyey: Jamaal Maxamed Axmed loo magacaabay agaasime waaxeedka arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Badhan. Waxaa Mustafe Xasan Cabdi Ar waxaa loo magacaabay agaasime waaxeedka qorsheynta dowladaha hoose ee degmada Badhan. Axmed Aadan Jaamac Qaynuun waxaa loo magacaabay agaasime waaxeedka maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee degmada Badhan. Waxaa Axmed Cumar Ducaale Kaalamiin loo magacaabay agaasime waaxeedka dakhliga dowladaha hoose ee degmada Badhan. Injineer Saacid Axmed Siciid waxaa loo magacaabay agaasime waaxeedka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda hoose ee degmada Badhan. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa laga bilaabo markii uu duqa degmada Badhan ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Baran uu saxiixo, waana saxiixay. Xeerkani laga bilaabo maanta sidan ayuu ku dhaqangelayaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dheere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.